Horta waa in loo istaagaa arrinkaa, aynu ka daba tagnaa. Inay maanta jaqlaysnaayeen oo Abgaalna fahmi waayeen oo ina yidhahdeen sharoob baan waxaan idiin keenayna wixii, maxaa la yidhahdaa, ama shaalidii inoo yimaadaan bay rabaan. Inay noo yimaadaan ma rabno, anagu waa jaqlaysannahay. Halkan eg, labada iyadii baa isjaqlaysan. Ma rabno in cid noo timaado oo na rabashta. Iyaguna dhibaato waxay ku dhigeen meel walboon joogo inay arkaan bay rabaan. Istaahil waxay u goysay reerkaa waxa weeye wax kale maaha, meeshay joogtay rabaan. May halkaa libaaxa jaraw jalow jalow halkaa ka diraan. Maxaa guri iyo libaax isku dir isku xidhay? Aniga arrimahaas waa diidnay. Istaahil mar kalena waa halkan waa ka sheegtay. Qowdhaniin baa dacweeyey. Qowdhanka dacweeyey laftirkooda waa inay gabadha xaal bixiyaan oy xaalkeeda ka keenaan isagu. Laakiin markay sheekadani hadda soo damayso ayuu baartigiisa soo shidanaya. Waa laba baarti, adigu ha iga jirin, waa viewska, waa two party oo different baa la yidhahdaa. Iminka baartigeeda wuu yara mashquulaya, waa laga mashquulay, wixii dee loo qabanaya waa loo qabanaya. Istaahil ah arrinkii waa la yara daminaya. Isagii baa haddana soo cabanaya. Marka isagii baa wuxuu leeyahay waxay sheegtay waa been. Iyadii baa halkii kale may kasoo qaadanaysaa. Diyaaraddii la ina saari jiraa la ina saaraya. Ma fahan adiguna jacaylkaaga.
Oo hadda Asma, ma waxaad leedahay rashka ma xirna oo mataqaanaaye isheeg dilkan iyo gabadhan saan loo buusbuusay waxba kama jiraan? See ku dhacday marka?
Warqaday ku dacweysay meeday? Warqad dacweed lagu soo siinaya, warqadii dhakhtarka lasoo siinaya, informationka cadaamee ninka ma xidhan yahay. Taleefankiisaan anagu qaraacnay maanta, online weeye. Hadda qaraac, waa online. Taleefon boolis kaa qaadeen oo nin meel lagu soo xidhay baa taleefonkiisa online ahaanaya miya? WhatsApp buu online ka ahaa ee online baa dusha ku qornaay.
Hadda inuu offline noqdo ma rabta?
Maadaama gabadha ambulance loogu wacay ayadoo la jiidanayo, jikada loo sii wato oo garaacaya ninkaani, ayada telefoonkeeda hadda booliiska ayadaaba dusha albaabka uga xirto, way sheegtay mugta rashka u fakanin. Ma laga yaabaa marka telefoonka gudaha in looga soo tegay oo ninkan keliya booliiska ay qaadeen?
Okay, fiiri marka, maadaama waxa halkaasaan su'aal ka qabaa. Ani waxaan la yaabanayaa hadda intay ka dhawaajisay Shuushu ayeydii ayeeyo haddaa lagu jiidaayey oo lagu waday oo maxaa la dhahaa jikada oo aad kici lahayd oo aad baryeysay, goormaad kacday oo albaabka ninkaan aa ku xirtay? Aniga adoo jifo lagu jiidayo unbaa ogeyn.
Maya. Wait, ayadaa way tiri, fiiri, waxay dhahday markii dambe, waxay tiri markaan arkay, tiri inuu midida iisoo qaadanaya umalaynaya, waa baryootamay, tiri dhiigaygiyaan arkay, waa sasay, waa shoogay, maraa xitaa wadnaha i dhici gaaray. Kadib waxay tiri waa baryay, tiri markaan arkay inuusan isii daynaynin, xoogayga ana isaga celiyay, tiri, ma fahantay? Waa la dagaalamo, waa ka cararay, tiri banaankan u baxay.
Tuur flower.
Furaha meeshuu yaalay, tiri banaanka albaabku ka tagna, waa sii furtay albaabka ku siisa. Naagtu waa aqliyadii, waxay tiri ninku hadduu fakado booliisku ma arkayaan, banaankan waa waray eraya dhahday. Albaabka booliiska un loo imaaday, waa soo fureen, waa wateen. Ani marka waxaan is leeyahay markaa wiilka telefoonka amuu ka tegay, laakiin gabadha dhaawaca ku yaalla iyo ninkaasu siduu gabadha u dilay, allele waa lagama sheekeeyaan.
Booliiska yaa wacay maadaama ayada ay taleefon wadan? Booliiska yaa wacay?
Help me, help me, listen.
Dariska.
Banaanka istaagtay, help me, help me, help me ayay tiri. Kowdhe ninku waa dilay, afkana waa ka dhiigaysa gabadhu, help me-diina waa lagu caawiyey, dariskaa u wacay, madihii Ilaahay oo gaal iyo Islaam lahaa ee u soo gurmaday, mid cad iyo mid madowba gurmaday, gabadhu heshay. Anu marka waxaan islay ninka telefoonka markaasuu ka tegey, laakiin horta imise saacadoodaa lahayn karaa qofka marka booliisku waraysiga ka qaadaan laftirkeeda su'aal kale u baahan. Anu waxaan is leeyahay haa.
sideed saacadood Yurub waa 8.
Kadibna waa layska soo daynayaa, ma fahanti? Waa sidaa. Laakiin gabadhaas ayay gabadhaa laakiin ayay dhaawac xoog lahaa ku yaalla.
Kadib waxaa lagu soo daynayaa maxkamadda waa lagu
Kiiska wiilka yarkaa kaa sharci darro waaye, annaga dhan hooyooyinaan dhinacan ka wada taagannahay, ma fahmaysa? Ilmahaas yarkaa gaal iyo muslim wuxuu noqdo wax iga gala male. Ilma yariis in cawradiisa banaanka la keeno oo la duuba, taa waa sharci darro. Dabcan mar haddayna booliis arrimaha faraha la galeen, halkaasaan uga haraya oo dee sharcigu isagaa maarata qofka xisaabin doona. Laakiin hadda gabadhan yartaa iyada laftirkeedana in la dilo inta guri lagu soo xareysto oo rashku cara ka kacda, ilmaha yarkaa cawradiisa la dubo oo u masayraa, taa anigu qaladaan u arkaa, ma fahanteen? Dhinacna ugama saari kartaan.
Arrinta cunuga yarka eh haddaa hal fikrad ku darsado, fiiri maantay haddaa yani dad Soomaaliya dacweeyeen, okay, waxaa laga yaabaa haddii la canaano lahay xataa inaysan ma taqaannaa isku bedelin. Style aad u madax adag tahay caadi ahaan markii laga hadlo, wax kaleba lagu difaacay, laakiinse markii wax loo sheegayo ee Soomaali social media joogtay wax u sheegaysa, aad u madax adag tahay. Dhinaca cunuga markii la dhaho, dad badan oo waxaa jira aaminsan fikirka eh, yacni maxaa yani loo dacweeyey oo mataqaanaaye maxaa loo sheegay oo yani cunuga Soomaali ma ahayn. Waxaa ogaataa qurbaha horta wada joognaa, wax naga ilmo badan ma jiro. Soomaali haddaan nahay dadka ugu ilmo dhalka badanaan ahay. Ilmaheena caddaan iyo madow iyo carab iyo balaayo iyo Asian ku dhex jiraan, waa fahamteena u malaynaa. Maantay cunug saqiira, yacni cunug oo ajaanib ah oo yacni xaaladahaas oo kaleeta la kulmay, haddaadan ka dhiidhin oo aadan wax ka dhihin, ogow Kaagana beri haddii derbiyada lagu kufsanayo, yaa karma waay, waxaan waa soo wareegsanaya. Kaagana beri haddii derbiyada lagu kufsanayo, cid ka danqanaysa ma jirto. Tan ilmaha taasaa ka leeya, cid ka danqanaysa markaas ma jirto. Ma fahamtay? Soo marka ilmo ilmo waaye, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, ciyaal ciyaal waaye, xaquuq gooniyana leeyihiin. Annagana haddaa Soomaalinahay, cid naga ilmo dhal badan ma jirto, maasha Allah. Soo marka ilmaha tooda waa kiis kaleeto waaye, anada kiis waaye, ma fahamtay? Ilmaha xaquuq ayay leeyihiin, ilmaha waa la dhadhowraa, ilmaha waa laga ilaaliyaa waxyaabaha xunka, waa laga ilaaliyaa.
Mobilka yaa u siiyey markan ay dhiigayso? Taleefon may haysanin, taleefonkiisii waa kan u diiday, arrimihiisii isagaa watay, iyadu moobil la'aan bay ahayd, moobilka isku qabsadeen. Markan dhiigu ka dareerayo taleefonka ku sawirtay halkii ka keenta?
Taasna point kaleeta waay. Waxay dhahday kooda horeeto horta dagaalka meeshuu ka bilowdo mataqaanaa? Kooda horeeto dagaalka meeshuu ka bilowdo mataqaanaa? Dagaalku wuxuu ka bilowday mobile ma haysti, fiiriya, mobile ma haysti ee mataqaanaaye ii sheeg mobeelkaaga ii dhiib, boorina ay ahaayo aan YouTube-ka xataa ka daawado. Mayla socotaa hadda, Asmay?
Socdaa. Waxay tiri maadaama aan sida loo samaysto Gmail aan ka eego YouTube-ke ka daawade, taleefonkaaga Samsungiga yar ii dhiib. Kuma dhiibayu yidhi, isaguna kuma siinayo.
Okay.
Markan ay dileen boolisku intaanay
YouTube Gmail la'aan ma la daawo karaa?
Iyadoo telefoon maba haysaninba fartay abbaay, fiiri, maba haysan telefoon waxay baryaysa de isaga kiisa.
Flaagaad ku xiri rabtaa, Shuushu, sug.
De telefoonka ma shaqaynaya, ma waa telefoon kharaab. Marka hore way weydiis kiisa weydiisatay abbaay, hadalkiina dhagaha uma duleelaa umalayna. Telefoonkiisa isii tiri, ninkaana telefoonka wuu ilaashanaa, ma naaga kaloo shukaansadaa, ma waxbuu qarqarinayaa? Rashka waxbuu ka qarinaya gabadha, inaad rashka waxbuu gabadha ka qarinayay. Ninkan waana masayrsan, maxaa looga isugu xiraya? Anigu ninkan wuu anigu waxaan taaganaa rashka gabadha waa dilay, daamaka uu jajabiyey, waa sakaraad. Haa, saxarla halkaasay kasoo qoslaysaa in adeerkad inuu gabadha ku tutuntay og tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Astaahil waa ibna Astaahil, daamankeeda ma aragtay fariisa u dildilaacin maartay inaad ilaahan kugu dhaariyey. Astaahil fuustooyin kale waa riixi jirta, laakiin markaan rashka waa ka takhalusin rabay. Aakhiray kasoo laabatay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa kaaga tacsiyeynaya Astaahiley.
Mid horta mid kale meesha ugu muhiimsan baa jirta oo aad yara dhaafdhaafaysaan. Gabadhani dhakhtarkaa la geeyey, emergencygay ku jirtay, boorsada iyadoo wadatay timid. Gabadhaasi waxaan ku ihi wax taleefona ma wadanin, ilan waa tii emergencyga qaaday. Markana ay dhiigayso yaa sawiray? Kow two markay timiday hadda taleefon way haysataa, laba telefoon bay haysataa hadda. Immediately ma wadaday soo martay kasoo iibsatay? Ilan waa tan nooga sheekaysay tiri jarjarta markaan mari boorsadii baan qaadi lahaa.
Iibsaday dhahday.
Haa, markaasay dukaanka intay soo martay laba telefoon soo iibsatay oo isku sawirtay. Marka dhiig waaba qalalay markaa dhakhtarka way
Halay haysatay, halay haysatay, hal kaleetay soo iibsatay.
Halkasay u haysatay soo tiri wax moobilaba ma haysanino. Ninku wuxuu igu aan isku qabsanayba, war moobilkaaga ii dhiib, moobilba ma haystee.
Gabadhu telefoon jajaban haysta, telefoon fiican muusan ahayn, laakiin wiilku laba telefoon oo fiican uu haystay. Ma fahanteen? Horta telefoon way haysta, laakiin mid halaysan oo ma ahayn telefoon fiican. Markii dambena telefoon cusubaan soo iibsado waa tii dhahaysa.
Shuushee saaxiib macaan, samidayay hadalyu kaa tegin. Anugu waxaan kugu ogaa qof maygeedu from A to Z hubta erey kastoo afkeeda kasoo baxaya. Anigu waxaan dhahaya malahan, laakiin labaan idinka tegayaa. Gabadha yartaa oo dumaashidaya caawa markay soo fadhiisato, warqadii booliisku kuu jaray oo referenceka ku ahayd kiiskaagii keen, waa number one. Number two, dischargekii hospitalkana keen. Intaas dhaha, waxaa ka soo baxa idinku unbaa ogaanaya. Labadaa marka la idin keeno, annagu magtii dhiiggii gabadha ka baxay diyaar miiskaan soo saaraynaa. 300 galabta la siiya soomaal, malaayiin baan ku dhufanaynaa. Laakiin sheekadan lagu qarinaya sheekada kaleeto, Allahay alla nebigey Maxamed, waxaan WhatsAppka ka ogaayay anigu dumaashiday kama ciideynayo bariiska, laakiin caqligiinana dib ugu noqda. Labadaasna caawa ha idiin keento Soomaali Maxameday. Waana degay shuushiyay, ha imiinayn, ha iwaalin.
Laakiin arrintan baara maanta dhan investigator caadi waxaa noqda FBI caadi ba noqda maanta. Sheekadan waxaan soo ogaaday horta videoga waa AI generator a laga sameeyey, fake dhiig waaye, waa fake dhiig waaye. Waxaa jira website meel a laga gali karaa, adiga iska duubi kartaa, video a ka sameyn kartaa, saana sameyn kartaa, dhiiga afka kaaga soo baxi karaa. Okay, aniga weligeyga giftna ma siinin Istaahil, weligay wax lacag kama siinin meeshan. Aniga muna'aan haddee caddeen keento Report from the police, domestic violenceka ina la qore hadday keento, dhakhtarka oo ambulanskii la qaatay, wax kasta. Anaaba libax ugu dhufanaya naagtan. I will give her libax, ma fahantay? Lacagteeda anaa libax siinaya naagtan hadday caddeen hadday keento. If she bring a proof here, I will help her, I will support her.
Haye, Af Soomaali, dad af Ingiliish fahmayna jira, Af Soomaali la ku hadal.
Ha, aniga support garanaya, anaba caawin doona inantan, ma fahante? Inantan horta ninkan runta marka laga hadlo, Farta Xaaji, ninkan naagtan wuu isticmaalaya, viewska ka raadinaya naagtan, ma fahante? And hadda maxaa la radaa, every time naagtan lacag markay hesho meeshan ninkan buu siinay ahay, ma fahante? Ninkan hadduu naagtan jeclan lahe, hadduu run u jecel yahay oo run xaaskii oo sheegayahay, muku fiirin lahay naagtan meesha wax ka sameynaysaa livekan, ma fahante? Okay, nin adduunka maba jiroba, only nin dayuus leh. Hadduu dayuus hadduu yahay, dee ha sheego ina aniga dayuus inaan naha, waa inuu afkiisu ina ka idhaahdo, ma fahante? Laakiin nin oo Ilaahay ka cabsado oo nin oo sharaf leh oo nin oo dhaqan haysta oo Ilaahay ka cabsanaya, waxaa naagtiisi ma ku fiirsan lahe, runta marka laga hadlo, ma fahante? Marka waxaan waa fuusto waaye. Naagtani waxay rabaa ina bahasha inayno, they wanted to inay xiran keeskan ee cunug yar ee wax ku samaystay ee cunug yar ee ka hadashay hoostiisi ee rabay inay xiran dadkiina ka ilaawisiyo bay rabaan. New drama cusub bay la imaadeen, wax fake bay soo sameeyeen oo is ogaan. Jimcadana u fiirso, way iman doonaan, way isla fadhiisan doonaan halkan live.
Okay, mana su'aalaan ku weydiinayaa marka.
Haye, shushu ku soo.
Kiiskaas aniga waxaan ka mid ah dadkii haa, aniga waxaan ka mid ah dadkii lahaa booliiska ha loo geeyay gabadha, ha loo wacaa, dadkii lahaa ayaan ka mid ahaa. Booliiska waa loogu wacay gabadhii, maaragtay, riboodka hadda waa laga qabta, soo maaha? Kiiska ilmaha yarkaana meeloo kaga haraya male, qalbi. Su'aasheeda marka waxay tahay, maxay tahay marka gabadhan waxa ay ku raadinaysa daraamadan aad ka hadlaysiin? Ii sheega. Ilaan kiiska inuu booliiska tago, maxkamad tegi doono, cid walba way ogtahay. Haddii gabadhan xanuun ugu qornaana, dee dowladdu waxaan malaynaya wax badan kama qaban doonto, fahmaysa? Qof xanuunsanaya xaaladiisa hadday qof caafimaad tahana ciqaabtiisay mari doontaa.
Anaa kuu sheegaya shuushiyey.
Haye, ku soco caafimaad.
Anaa kuu og sababtay u raadinaysaan kuu sheegaya waxaan.
Haye, ku
Istaahil way soo geli jirtay TikToka, qol bay soo furan jirtay, way sheekayn jirtay, waxay doontay ka sheekayn jirtay, halkaasay ka bixi jirtay. Istaahil viewsna may aqoonin, lacag baa meeshan laga helaana may aqoonin. Istaahil labadaa midnaba may aqoon. Car waa ciddi beeni tiraahda. Istaahil xataa ubax iisoo diray may dhihi jirin, may aqoonin. Halkaa intay iska soo fadhiisato bay iska hadli jirtay, sheekadeedu markay u dhamaatana waa bixi jirtay. Inankan Rashka maalintay baratay ayuu wuxuu bilaabay inuu ku yidhaahdo viewsku sida uu kuugu socdo libaax iisoo dira dheh. Waxaan xasuustaa maalin ay ku tiri, "War heedha, haddii libaax la iisoo diro," ay intay baqatay tiri, "Igadaa, ma tuugsan karee." Ma xasuusataan maalintay dhihi jirtay, "Anigu libaax ma weydiisan kara dadka, ma tuugsan kare"?
Aniga markii kow aan daawan jira, haddaa runta rabtiin, maaragtay, ha la iisoo diray waa dhihi jirta. Boorsada lacagaa ku jirta, lacagaa ka buuxda boorsada. Boorsadayda musqushaan la galaa, waa la cararaa, lacagta iigu jirtaa Rashka ka qarsadaa, haddii kale wuu iga isticmaalayaa. Waa kaa.
Oo Hadda waxaan leedahay marka boorsadaas lacaga ka buuxdo waa midda taleefanada iyo wax dhan lagu soo gadan.
Lacagta iyo dahabka yarkaa hadiyadda loogu soo gadaa boorsada ugu jirta. Wallaahi naagtu waana aqlilay, waa gaanjibo.
Dahabkii la gaday be adi shuushu oo dahabka waaba la gaday.
Dahabka dee hadeertaan dee Hadeertaan waa markay tiri waa la gadaa baay, maantadan waaye, hore uma aysan dahabka, laakiin boorsada sideedaba lacag iyo dahab ugu jiray.
Okay, laakiin Fiiri, boorsada haddii lacag ku jirto, dahabka maxaa loo gaday?
Qalbi, run ma doonaysaa? Meesha dhaawac gabadha waa soo gaaray, gabadhuna lacag ay rabtaa dhaawaceeda inay ku aruursato, waana xaqay u leedahay. Hadda gabadha waa la dilay.
Aniga ani ahaantayda kafarta ahaan ma diidani Istaahil in gacanqaad lagu sameeyo oo la dilo un wax waa ku dhaceen. Horta waxa saa u berbereriyey wax la'aan maa, wax waa dhaceen, ma fahantay? Laakiin I wanna know waxa sidee u dhaceen, maxaa daaha gadaashiisa ku jiro? Fiiri, runta in la falanqeeyo xanuun waay, moogtay? Daaha gadaashiisa maxaa ku jiro? See wax u dhaceen? Maxaa la qarinooya? Maxaa soo socdo? Yaa wax sameeyey? Yaa qaldan? Yaa la dulmi? I wanna know, we wanna know. Walaalay, anu waxaa u arkaa taas sheeka raqiisa u arkaa. Shuushu, waxa kuu sheegaya ninkan intuu soo fariista meeshaan 100 mar ku mar dhahayo waa fure, waa fure, waa fure, iyo nin mataqaanaaye ii sheegeen ayadoo lifeka lagu jiro shumiskiisa xataa u diidayo, isdhahayo beri naagtaa guursatay iyo kaa cararin oo shumis kala cararayo. I don't think mataqaanaaye maseer inuu jiro meeshaan, wax kaloo qorshaysanaa jiro. Runta aa ka hadalno, hiidka ay gaarsiinno maanta dhan waan maqlayaani.
Farta mida kale, naagtan waxay tiri sanka sanka waxay tiri sanka, waxay tiri maxaa la wadaa, Rashka sanka feer buu igu dhuftay.
Waa
Sawiraha video ay soo dhigtay ee markii oo dadkay tusaysaa sawirka, xataa hal mar lama arkiyo oo dhiiga sanka kama soo baxin. Waxay tiri dhiiga buu iga keenay sanka, sankana dhiigna dhan ma tusmayo. Kaas horta waa been waayo, ma fahanta? Goos inta laga soo saaray, ilkihii baa ka jajabay, ilkihii baa isku urtay oo gooskii laga soo saaray, anesthesia baa lagu dhuftay, xagga dhinaca ay bararsatay, dhinaca kale ma bararin. Anaka waxaan umana doqono baan nahay.
Okay, laakiin meeshas ani isku fikir ma nihin. Dadka badanaa waxay aaminsan yihiin goosaa laga soo saaray dhahooya. Ilkaheeda faruuryaha kore u qaaday, ilkaha ilaa inta u qaaday. Qolka Naciimo Joker xataa saas way ku sameynaysay. Ilig maqan ani ma arkin. Runaa la rabaa markay faruurtan kor u qaadaysa ee tan kale kor u qaadaysa ee saan dhadhehayso, ilig gooska markii la bixiy meesha waa inuu dheecaan iyo dhiig iyo ilig mataqaanaaye wax meesha ka maqan waa in la arkaa kore u qaadaysa. Run anaga si fiican wax ugu falanqoono.
May, anaa kuu sheegay xabiibti farta xaji anaa kuu sheegayahay, ilig marka lagaa soo saaro horta waxay qaataa wax yar, saacado yar waaye, waa 3 hours to 2 hours meesha u qalaali ahay. Waana gooska xagga shisha laga soo saaray, wisdom tooth ala dhahaa, ma fahante? Wisdom tooth marka lagaa soo saaro lama arki karo si fiican.
Goos aqliyaadka.
Haa, lama arki karo. Waana afkaaga ina la balaqtid waaye. You have to open your mouth. Waa afkaaga dhan inaad furtid xoog, easy lama arki karo, ma fahante? Marka walaalayaal, anaka haddii ay noo keena dadkan, haddii if they bring us proof.
Maya, sax. Horta ani waxaa isku fikirnahay wax waa laga falanqoo karaa, problem ma jiro. Saaxirla gabadha had meesha ka degaysay labada wax ay weydiisay labadaas
Xataa gabar baa hoos fadhiya meesha, waxay tiri as a nurse, because aniga waxan waan soo bartay, mogtahay?
Iliga meeshii lagu dhufto aawa? Ilaan meesha markii qofka la feero waa aragteene, buluug iyo buluug maari wax bay noqon lahayd. Aawa?
Bruises, there's no bruises. Bruises kuma leh.
Baa galaya Dhiig baa galaya, yes, dhiig baa galaya. Daanka hadduu feer ku dhaco ama wax ku dhaca ama jug ku dhacdo, jugta hoos dilaacisay waay daanka kor looga arki waay. Horta baa noo sheegaysa.
Walaalayaalow, dumarow, dumarow, dumarnimadana idinku intaan u malaynaya, laakiin waxaan ogaaday inaad cadow tihiin. Gabadhaas waa dilantaa.
Investigator, we are investigator. So wallahi baanu nahay.
Maantoo dhan maaragtay sariirtay ku tiirsatay, dhulkay fadhiday, sariirtaa gabadhaasi ma koraynin, waayo isagu wadee waa seexdaa, maalinkiibu seexdaa, habeennimadii ina waata hadda sariirta iyadoo jiifta lifeka kusoo jirtaa. Bararkii durba waa tagay saaka, laakiin waa kaba maanta markii qolka Lamiis ee qolka saarnayd Lamiis, bararku waa saa'id buu ahaa. Wuxuu saa'id u ahaa hoostaasa. Waxaan isiri wax cudbiyo kuusan bay ka gelisay, ma garanaysaa? Markanay hadlayso waa fahmi waay waraa waxay gelisay. Ha shuq haddaba ma joogo, wixii ma jiraan. Midda kale meesha
Laakiin labada faruur asmaan kaa dhex galo horta. Barar waa jira, fiiriya.
Barar waa jiray, aroortii hore waa jiray.
Dhinaca markuu bararan yahay faruurta, dhinacan caadi waayo, okay waayo dhinacan. Fiir, ila dhinaca ma bararna, moogtahay? Laakiin dhinacan kaleeto labadan saana isku kor saaran yihiin, intaa dhan waa isla bararanta.
Laga saarayna waa dhici kartaa, in wax ku dhuftayna waa dhici kartaa, inay gabadha inankii yaraa hooyadii dishayna waa dhici kartaa. Eg oo kaamkii ay kala timid hawshan oo uu yidhi lacag baynu ku urursanaynaa barnaamijkan.
Salma Baarliinay joogtaa, maalinkii uu soo watay.
Haa, maya, soo wata xataa maalintaa lagu soo booday bay dhici kartaa ee uu yidhi lacag baynu ku Anigu waxaan aaminsanahay fikirkan lacagta inuu isagu keenayo, because anigu Istaahil uma malaynaya inay fikir lacageed keenayso.
Maalinkii uu soo Maya, maya, way fiyoobeed markaas.
Ta kale, Istaahil waan aqaanaa, intay halkaa soo fadhiisato ayay isaga sheegi lahayd, beriqnimadiisay ka hadli lahayd, waxaan ku uri way cadhoon lahayd, waxaan ku uri way caatami lahayd. Iyadoo maanta caayisa maydan aragteen?
Yes. Way Alkoolag waa xataa waa diiday. Khamri muu cabaa? Balwad mala
May, balwad male bay tiri. Iyadoo caayisa ma aragteen?
Shala markuu yirday Cabdulaahi wuxuu yiri
Ma laga yaabaa markii booliiska fiiri, this guy, he's so smart. Fiiriya, booliiska markii ay waceen mataqaanaaye ii sheeg uu dhahay ma aqaani
Soo qabo,
Shushu soo qabo xabibti.
Yani wife ma ahan, girlfriendteyda waaye. Markuu dhahay ereygaas wife, mataqaanaaye uu diiday, ee u xanaaqday. Xanaaqaas dartiisa intaysan miidiyaha cay kuula soo fariisan ee kuula soo kor dhicin ama uu isdhahay fikradan usoo deji, fikradan usoo deji haddee kiiskan daraamadan.